Waxaana wanaagsan daawadayaal, maxaa ku soo kordhay xaaladda magaalada Masaajid Cali Gaduud ama degmada Masaajid Cali Gaduud oo maanta ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab? Maxaa lagu arkay kooxdii Al-Shabaabka ahaa ee halkaas soo weeraray? Ciidamo ay soo bandhigeen kooxda oo ay ku sheegeen inay halkaasi ka qabteen, maxay ahaayeen, halkayse ka tirsanaayeen? Beesha Abgaal oo weli waxgaradkeeda aysan jawaab ka bixin wixii halkaasi ka dhacay, iyo weliba dadku oo dood badan ka keenay in daacad aan laga ahayn dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa xogihii ugu dambeeyey ee hadalhaynta ku saabsan wixii maanta ka dhacay Masaajid Cali Gaduud oo Al-Shabaab 2 sano kadib dagaal kooban ay kula wareegeen, ciidankii xoogga dalka iyo macwiisleydana ay isaga soo baxeen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sannadda 1446, dhinaca kalena miilaadiyaddu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Maarso 2025-ka. Ramadaanka khayrkiisa maalmaha kooban ee noo harsan Alla subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Masaajid Cali Gaduud 2 sano kadib waxaa gacanta ku dhigay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaal qaraar oo qaraxyo ku bilowday oo halkan ka dhacay ayaana kooxda Al-Shabaab ay ku xaqiijisay in Masaajid Cali Gaduud ay gacanta ku hayaan. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa qabashadooda Masaajid Cali Gaduud waxa ay ku soo beegantay xilli dhowaanahan aad loo hadalhayay inay doonayso inay qabsato magaalada, laakiin saraakiil iyo ciidan ka tirsan dowladda oo magaaladan ku sugnaa ayaa waxay sheegeen in markaasi ammaanka uu yahay mid la isku hadlayn karo, cid u soo dhowaan kartana aysan jirin. Masaajid Cali Gaduud waxay ku taallaa meel 50 kilomitir u jirta qiyaastii halka uu joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayo in dagaalka uu ka hogaamiyo. Tani waxay dhaawac ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laba dhinacba. Dhinaca koowaad oo ah beeshii madaxweynaha uu ka soo jeeday oo meeshii lagu soo weeraraba isaga soo cararaysa, iyo ciidankii dowladda oo saraakiishii hogaaminayay iyaguna la leeyahay lacago ayay ku xisaabtamayaan oo ciidanka iyagaaba jibinaya ama ku amraya inay isaga soo baxaan halkaasi, taasi oo xal aan loo helin. Midda labaad ayaa iyaduna waxay tahay oo muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka dagaalka uu la kaashanayo inaysanba ahayn kuwa ba iyo taag ka ah deegaanada la doonayo in la xoreeyo, oo dadkii saxda ahaa ee deegaanka ahaa uusan madaxweynuhu waxba weydiinin. Masaajid Cali Gaduud kooxdan warbaahinteeda gaarka ah ee baraha bulshada waxay ku baahiyeen inay ku qabteen askar tiro badan oo markaasi markii ay ciidamadooda gudaha soo galeen isdhiibay, islamarkaana kooxda Al-Shabaab u gacan galay. Askartan kooxda Al-Shabaab waxay sheegayaan inay isugu jiraan booliskii Muqdisho laga qaaday iyo asluub iyo taraafiko, kuwaasi oo la caddeeyey in markaasi la doonayay in lagu xoojiyo ciidankii xoogga dalka ee furmaha dagaalka joogay. Haddaba doodda waxay sidoo kale ka taagan tahay maxay tahay baahida keentay in asluub iyo taraafiko iyo weliba ciidanka booliiska laga qaaday Muqdisho oo la geeyo furmaha dagaalka, iyadoo tani loo fasirtay in hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa hal guuto oo dagaalami karto ma jirto inay dhab tahay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeyntii loo jeedinayay ee ahayd waxa uu burburiyey ciidankii xoogga dalka in iyaduna bannaanka ay usoo baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli wax jawaaba ma soo saarin. Dowladda Soomaaliya war rasmi ah lagama hayo. Diyaaraddii Akinci maanta ayaa la dhameeyey, gebi ahaanteedba waa la kiciyey, wax kastoo ay noqotaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya riwaayadan ilaa iyo goormee ayay sii wadaysaa? Waa tan ay isweydiinayaan shacabka guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Mudug iyo Galgaduud. Haddaba daawadayaal, cudud ciidan kuma yara gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka qaar waxay ku doodayaan Al-Shabaab waxay wataan sixir oo ciidanka markay soo hujuumaanba ciidanka ay kala cararayaan, laakiin waxaa su-aasha kale ee taagan ay tahay, soo qur-aan ma yaqaanaan ciidamada dowladda iyo saraakiishooda? Ma qur-aankaas la aqriyo? Ilaan sixirka waxaa ka adag qur-aanka kariimka. Kooxda Al-Shabaab waxay tuseen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weji kale oo cusub oo ah inay qaadi karaan tallaabo kastoo ay u baahan yihiin. Shaki badan ayaa taagan. Masaraakiil Al-Shabaab u fududeeyey inay qabsadaan Masaajid Cali Gaduud ayaa jira, iyaduna waa la isweydiinayaa. Waxaa kale ee la isweydiinayo.
Waxa ay tahay daawadayaal, ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halis kale uu wajaho, miyaa sidan magaalo kasta iyo degmo kasta looga soo bixi doonaa? Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha Shabeellada Dhexe waa beesha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kasoo jeedo ee Abgaal. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle waa beesha Abgaal. Talisyada ciidamada guud ahaanba maamulka Hirshabelle waa Abgaal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waa Abgaal. Taliyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir waa Abgaal. Taliyaha marka loo fiiriyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Abgaal. Dhammaan taliyayaasha ciidamada degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe waa Abgaal. Haddana su-aasha taagan waxay tahay, maxaa arrintan fashilka ah mar kasta soo celcelinaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aano ma qaadan doonaa oo tiirka ma geyn doonaa saraakiishii ciidankooda halkan lagu soo jebiyey, si aysan mar kale u dhicin in ciidan Soomaaliyeed si fudud loo soo jebiyo, saraakiishooduna ay casiirka ku cabaan waddooyinka Muqdisho? Adduunkii oo dhan ayaa yaaban. Fashilka ciidanka wuxuu soo bilowday markii Raaskambooni la geeyey ee ay isdhiibeen oo Kenya ay u carareen qaar, qaarna Jubbaland ay isku dhiibeen, qaarna la dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalkan daacad uu ka yahay qof kasta oo Soomaaliya ayaa aaminsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in dagaalkan daacad uu ka yahay qof kasta ayaa aaminsan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka inuu dagaalkan daacad ka yahay qof kasta ayaa aaminsan. Laakiin taliyayaasha kale iyo ciidankaba far ayaa ku godan oo waxaa muuqata in la doonayo in dhaqaale laga sameeyo. Xildhibaanada qaar ee deegaanada maanta lala wareegay ama Al-Shabaab ay qabsadeen ka soo jeeda waxaa la sheegay afkay kala qaadaanba in lacag ay tahay, haddii kale ay madaxweynuhu u sheegayaan haba yaraatee wax tallaaba inaan la qaadi karin. Odayaal dhaqan ayaa jira oo iyaguna musiibo ah oo madaxweynuhu la gorgortamaya, kadibna iyagu raba inay samaystaan waddo dhaqaale ay ku helaan. Siyaasiyiin ayaa jira oo xilal horey usoo qabtay oo iyaguna la sheegay inay dhaqaale doon yihiin. Dagaal lacag loo sarafayo argagixiso ma laysaga dhicin karaa? Iyaduna waa dood kale oo taagan. Marka la qiimeeyo xaaladda guud ee Soomaaliya, caalamkii waa uu kasii rajo dhigayaa in dowladnimo Soomaaliyeed ay hana qaado, sababtoo ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare meel fadhiya iyo taliye ciidan xoog dagaal argagixiso kuma wada guulaysan karaan. Dalkoo dhan haddii aan dagaal la gelin, waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya ay fashilmi doonto, meel cidla ahna ay soo istaagi doonto. Waxay ku xiran tahay ayaa la leeyahay in dagaalkan isbeddel uu ka dhaco, in taliyayaasha qaar xabsi ugu yaraan loo diro, xilalka laga qaado, rag wasiire ah iyo rag xildhibaano ah iyaguna xasaanadooda ay waayaan oo xabsiya la dhigo, iyo in isla xisaabtan dhab ah la tuso dadka Soomaaliyeed haddii la doonayo in dagaaladan guulo waaweyn laga gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u badan tahay ayaa la leeyahay inuu rogi doono hanaanka uu dagaalku ku wajahayo, ama inuu furmaha isaga soo tegi doono, ama in furan cusub uu u guuri doono. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.